Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka wuxuu ku abuuray inuu dembaabo oo gafo. Waa loo qadaray, kown ahaan baa loogu qadaray, waana lagu khalqay oo waa lagu abuuray inuu qofkan bani aadamka uu gafahayo. Dadka ahlu salaaxaana ka badbaadi mahayaan khada'aas gafkaa inay ku dhacahayaan. Xikmad Ilaahayna weeyaanoo nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadihi low lam tudnibuu ladahaba allaahu bikum walajaa'a biqowmin yudnibuun fayastakfiruuna allah fayakfiru lahum. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaynan dembaabi lahayn Ilaahay waa idin kaxayn lahaa, waa idin halaagi lahaa, qoom baa Ilaahay la imaan lahaa dembiguu ka dhacahayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenayo. Waa sida loo qadaray. Ma ahan macnaheedu in lagu leeyahay waa inaad dembowdaa oo laguu boorinayo inaad dembowdid, ma aha. Laakiin sida la qadaray baa waxay tahay Ilaahay insaanka uu ku qadaray inuu dembaabahayo, lana rabo inuu Ilaahay ka toobad keeno, Ilaahay inuu u laabto toobad keeno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu u dhaafo. Haddii dembiga aan gelayna Ilaahay uu noo qaban lahaa, waxa weeyaan kulligeen waan halaagsami lahayn. Laakiin raxmadda Ilaahay, dembigii baan gelaynaa, waa gelaynaa, waa gelaynaa, toobadkeenka irdihiisii waa naloo furay, ciqaabtiisiina waa nala kadib dhigahaya. Waxaa Ilaahay uu leeyahay: walow yu'aakhidu allaahu annaasa bidulmihim maa taraka calayha min daabba. Haddii dadka dulmigooda Ilaahay u qaban lahaa oo kii dembi galaba Ilaahay markaa ku ciqaabi lahaa, dhulka dushiisa Ilaahay ugama tageen wax nafla ah oo socda, Ilaahay ugama tageen ee waa halaagi lahaa. Insaankaas dembiga lagu abuuray waxa weeyaan indhaha wuu ka dembaabayaa, dhegihiisu waa dembaabayaan, gacantiisa dembigu waa ka dhacaya, lugtiisa wuu ka dhacahaya, qalbigiisa wuu ka imaanayaa. Meel kaste ayaa khata'a iyo gafku uu ka imaan karaa oo qofka uu kaga imaan karaa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: kutiba cala bni aadam nasiibuhu min azinaa mudrikun laa maxaala. Insaanka waxaa loo qadaray wuxa uu ku leeyahay zinada inay ka dhacayso. Nooca zinadaasi ay tahay waa noocyo kala duwan. Insaanka waa lagu qadaray inay zinada noocyo ka midii ay ka dhacdo, wayna ka dhacaysaa, waana xaqiiqo. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam faahfaahiyo, wuxuu yidhi: falcaynaani zinaahuma annadar, labada indhood zinadoodu waa fiirada. Waludunaani zinaahuma alistimaac, labada dhegood zinadooduna waa dhegaysiga. Walyadu zinaaha albadshu, gacanta zinadeedu waa qabashada. Waarijlu zinaaha alkhutaa, lugta zinadeedu waa tillaabada ay qaadayso. Waalqalbu yahwaa wayatamannaa, qalbigu waa caashaqaa waana jeclaadaa. Wayusadiqu dalika alfarju wayukadibuh, farjiga ayaa u rumeeya ama u beeniya. Ee waxaa dhacaysa qofkii hadduu socdo ishiisii waxbaa ku dhacahaya, dhegtiisii waxbaa ku dhacahaya, gacantiisii waxbaa ka dhacahaya. Darajaad kala duwan ayaa insaankii uu kala yahay. Qof hadalkiibuu dhegaysanayaa, zinada dhegihii buu ku dhegaystay. Qof indhihii baa ku dhacay, qof gacantii, qof lugtii. Qalbigii waa tamaninayaa, farjiga ayaa u rumaynaya ama u beeninaya. Wuxuu xadiid kale nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: kullu bni aadama khataa wa khayru alkhataa'iina atawaabuun. Ibnu aadam dhammaantii wuu gafayaa, inta gaftana waxaa ugu khayr badan inta noqota oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenta ayaa ugu khayr badan. Haddii insaanku yahay mid dembiga lala abuuray oo gaf loo gaf inuu gafo lagu abuuray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray, masna Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa waxaa ah waxaa naloo furay irdihii toobad aqbalka ayaa naloo furay, waana noo naadiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan Ilaahay u laabanno. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Addoommadayda dembaabay oo xadgudbayow, naxariista Ilaahay ha ka quusanina, raxmadda Ilaahay ha ka quusanina. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyada dhammaantood Ilaahay waa dhaafaa.
Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Ilaahay u soo laabta, Ilaahay waa idin dhaafayaa dembi kastoo idinka dhacay. Waxa weeyaan toobadii laydinkama xidhin, way idiin furan tahay. Ilaahay saasuu addoommadiisa u naadinaya. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh baa Ilaahay leeyahay. Toosnaada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeno u noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa kuwa amarka Ilaahay ugu fulin badan oo ugu toosnaansho badan oo amarka Ilaahay kuwa qaata kuwa ugu horeeya waa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ambiyada Ilaahay oo dadka waxa weeyaan Ilaahay uu ka doortay ayaa waxay yihiin kuwa ugu horeeya oo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu fulin badan. Ka soo bilow aabbaheen Aadam. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegahayaa markii gefka uu ka dhacay isaga iyo hooyadan Xawaa, oo waxa weeyaan shaydaanku uu simbiridhixiyey, Ilaahay bay u laabteenoo waa toobad keeneen. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahow, haddaadan noo dhaafin oo aadan noo naxariisan, waxaan noqonaynaa kuwa khasaaray. Ilaahay bay u toobad keeneen. Ku xiji Nebiyullaahi Nuux, rasuulkii ugu horreeyo Ilaahay uu soo diray. Ilaahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegayaa inuu ku ducaysanahayay: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Ilaahow, aniga dembigayga ii dhaaf, Ilaahow labadayda waalid u dhaaf, Ilaahow qofkii gurigayga soo gala u dhaaf, Ilaahow gabdhaha mu'minaadka ah, ragga mu'minaadka ah, Ilaahow dembigooda dhaaf. Saasuu ku ducaysanayaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nebiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan, Ilaahay wuxuu noo sheegayaa Qur'aanka kariimka ah: waaladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin. Waa midka aan damcahayo o rajaynahayo inuu Ilaahay ii dhaafo subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Muusa oo kaliimullaahi ah, oo Ilaahay uu yidhi: wakallama Allaahu Muusa takliima. Nebi Muuse Ilaahay waa la hadlay la hadlid oo Ilaahay sidaa uu u sharfay. Qur'aanku wuxuu noo sheegayaa ducadiisa waxaa ka mid ahayd: rabbi innii dalamtu nafsii faghfir lii faghfara lah innahu huwa alghafuur raxiim. Ilaahow, naftaydaan dulmiyey, Ilaahow ii dhaaf. Wahaakada alambiyaa, sidaasay ahaadeen ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebiyullaahi Moxamed dayasho wanaagsan baa inkugu sugan, soo maaha? Hal meelo uu fadhiyo goob ah ayuu 100 jeer saxaabadu waxay u tiriyeen inuu odhanahayay: rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaabu araxiim. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: boos aan fadhinnay ayaa nebiga waxaan u tirinnay 100 jeer inuu ku celiyey rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaabu araxiim. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: tuubuu ila Allah fainii atuubu ilayhi kulla yowmin 100 mara. Ilaahay u noqda oo Ilaahay u toobadkeena, anigu Ilaahay baan u laabtaa maalin kasta 100 jeer. Ma ahan inay ku xadidan tahay 100-ka, ma aha, ee waa tusaale lagu siinahayo inaa Ilaahay u laabatid 100 iyo wax ka badanbaba Ilaahay inaa u toobadkeentid. Istikfaarta iyo toobadkeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo laabto fawaa'id aad u fara badan bay leedahay. Fawaa'iddeeda waxaa ka mid ah, waxay sabab u tahay istikfaartu murugta ku haysta Ilahay inuu farajkaaga furo, culayska ku haysta Ilaahay inuu kaa qaado, risqiga Ilaahay inuu kuu barakeeyo oo xoolahaaga iyo maalkaaga Ilaahay uu kuu barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu noogu sheegahayaa Nebiyullaahi Nuux qoomkiisa muxuu ku waaninahayay: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Waxaan ku idhi Ilaahay u dembi dhaaf weydiista oo Ilaahay u toobadkeenoo istikfaar la imaada, maxaa yeelay Ilaahay waa mid dhaafid badan. Maxaa ka dambeeya markii Ilaahay toobadda uu kaa aqbalo? Yursil الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxa la raadiyo hadday tahay adduunyo, maal iyo awlaad, intaba istikfaarta badan ayaa lagu helaa. Ilaahay samaduu idiin di'inahayaa, madarkiibaa Ilaahay idin siinahayaa, Ilaahay awlaad buu idiin siyaadinayaa, Ilaahay beero iyo webiyaal dhex marayaa Ilaahay idin siinahayaa haddaa istikfaarta la timaadaan. Marka istikfaarta waxaa lagu helaa Waxa weeyaan waxa aad haysatid Ilaahay inuu kuu barakeeyo.